العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, qof kastoo muslim ah Ilaahay subxaana wa tacaala baa abuuray. Qof kastoo bini aadan ah, qof kastoo muslimna wuxuu ogyahay inuu Alle abuura, kownkan asaga keenay. Wuxuu ogyahayna inuu xaggiisa u noqon doono. Sidaa daraaddeed, sahay markuu qaadanayo, xagga uu u qaadanayo hoygiisa iyo gurigiisa, sahayda ugu wanaagsan waa taqwada Alle subxaanahu wa tacaala. Inuu ku dadaalo mar kasto, wax kastoo dhexgelayo oo halaynayana inuu ka ilaaliyaa loo baahan yahay, si isagoo wanaagsan oo jidka toosan hayo uu la kulmo Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addoommadiisa waa jecel yahay, waa u naxariistaa. Sida daraaddeed wuxuu u sameeyey mawaasim, wakhtiyo fadli badan oo camalka qofka markuu la yimaado camalka uu ka fadli badan yahay wakhtiyada kale, zamanka uu ka fadli badan yahay zamanka kale, goobtana ay ka fadli badan tahay goobaha kale. Qofka mu'minka inuu raadiyooy wakhtiga oo Alle subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ku dadaalo. Wakhtiyada waxaa ka mid ah bishaan aan ku jirno, bisha Shacbaan ah. Bisha Shacbaan nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi soonkuu badan jiray, salaaduu badan jiray, cibaadaduu badan jiray. Xikmadduna waxay tahay waa bil dadku waxaa weeye ee aad u moogan yihiin, waa bil dadku khaafil ay ka yihiin oosan eegaynin, waayo Ramadaan baa soo socda. Shayddaankiina wuu shaqaysanayaa, wuxuu leeyahay dhowr usbuuc baa ku hartay, wixii horaad u samaynaysay Ramadaan ma samayn doontid ee hadda ka faa'iidayso. Qofkii markaasuu ku dhacayaa dembiyo waaweyn, isagoo is oranayo waxaad gaari doontaa Ramadaan, Ilaahay baa dembi dhaaf weydiisan doontaa. Xaaladduna sidaa ma aha. Fadli badan baa ku soo arooray bishan oo axaadiis badan oo ku sugan saxiixaynka iyo sunanta Caaisha ay warinayso. Caaisha waxay leedahay maan arkin nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh badiya soon bil soonkeed sida uu u badiyey bisha Shacbaan. Bal waxay leedahay riwaayaadka qaar Shacbaan oo dhan buu soomi jiray, ilaa qaliila min wax yar mooyaane, ay badankeed waa soomi jiray. Umu Salama ayada waxay leedahay anigu maanu arkin nebiga oo 2 bilood xiriiriya, 2 bilood oo soon xiriiriya sida uu u xiriirin jiray Shacbaan iyo Ramadaan, ay labadaasuu wada soomi jiray ayay leedahay. Axaadiis kale waxay ku sugan tahay nebiga uusan weligiis bil dhammaystiran soomin ilaa Ramadaan mooyaane, laakiin waxay ka wadaan siduu u soomi jiray ay Shacbaan siduu u soomay bil uu u soomay ma jirto. Aad buu u soomi jiray, salaadana waa ku dadaali jiray, khayrkana waa ku degdegi jiray nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Usaamat ibnu Zayd baa weydiiyey nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, maanu arkin, lam araka tasuumu akthara mima tasuumu fii Shacbaan, waa maanu arkin bil aad aad u soonto sida Shacbaan aad u soomayso. Markaasuu yidhi haah, waa shahrun yakfulu nnaasu canh bayna Rajabin wa Ramadaan, waa bil dadku ee aad u moogan yihiin oo Rajab iyo Ramadaan u dhaxayso bishaas weeyuu yidhi. Waana bil turfacu alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, acmaasha kor loogu qaado, rabbi alcaalamiina loo qaado oo xagga Rabbi la geeyo. Waxaana jeclahay buu yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh in acmaashayda la qaado anigoo sooman, anigoo sooman ayaan jeclahay acmaashayda in la kor yeelo oo xagga Rabbi loo qaado. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh sida ayuu leeyahay, isagoo loo dembi dhaafay dembigii kiisii horay iyo kan dambeba. Marka Shacbaan waa bil barakaysan, waa bil wanaagsan, qofka loo baahneen inuu moognaado, loo baahneen inuu waxa weeye iska daayo. Bil waxay u baahan tahay qofku inuu ilaaliyo. Saxaabadu markay Shacbaan soo dhowdahay soonkay badin jireen, sadaqaday badin jireen, zakada waxay ku aadin jireen Shacbaan, si dadka markay u siiyaan ee iskugu diyaariyaan Ramadaan. Markuu Ramadaan kow noqdona intay waxa weeye qabaystaan ayay ictikaafi jireen. Bishaan Shacbaan waa bisha laiskugu diyaarinayo, waxa weeye waxaa laiskugu diyaarinaya Ramadaan baa laisu diyaarinayaa, waxaa laisu diyaarinaya bil aad u barakaysan. Bisha barakaysanna waxaad u baahantahay adoo qalbigaada wanaagsan yahay Adigoo waxa weeye cibaadada ka dheragtay, adigoo soonkii si fiican u soontay, inaad gashaa loo baahan yahay. Maxaa u daliil ah? Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiiska Tabaraani ku sugan, Bayhaqina ku sugan, fii shucabi aliimaan uu ku warinaya Bayhaqi, ayaa wuxuu leeyahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, markay ahaato leylatu nisfi min Shacbaan, markay ahaato, Alle subxaanahu wa tacaala khalqigiisa ayuu eegaa, talaca calaa khalqihi, khalqigiisu ayuu eegaa, fayakfiru lilmu'miniin, kuwa mu'miniinta ayuu u dembi dhaafaa, wayumlii lilkaafiriin, kuwa gaaladana waa u kaadiyaa, wayadcuu ahla alxiqdi bixiqdihim, kuwa xiqdiga u saaxiibka ah xiqdigooda iyo xasadkooda ayuu u dhaafaa, xataa yadacuuh, ilaa ay ka tagaan dhibaatadaasi. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay sidoo kale xadiiska Ibni Xibbaan ku sugan iyo Ibni Maaja ku sugan, Mucaad ibni Jabal uu ka warinayay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ida kaana leylatu nisfi min Shacbaan, habeenka leylatu nisfi min Shacbaan markay ahaato, wuxuu leeyahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Alle subxaanahu wa tacaala yakfiru lijamiici khalqihi, khalqigiisoo dhan buu u dembi dhaafaa, ilaa limushrikin aw mushaaxin, ilaa qof mushrik ah mooye, la wadaajiya Alle subxaanahu wa tacaala addoommadiisa, aw mushaaxin, mid xiqdi iyo xasad iyo qalbiga ka jiran walaalkiis xumaan u hayo, labadaasi looma dembi dhaafo. Arrinku waa arrin weyn, waa arrin aada halis u ah. Qofka mushrika ah ayaa waxaa la agdhigay oo waxa weeye lagu xijiyey qofka xiqdi iyo qalbigiisa aan wanaagsanayn, oo waxa weeye addoommada Alle subxaana wa tacaala xiqdi u hayo, oo kan lama hadlo, hebel ma salaamo, hebel dhiigaygaa nacab, is arki kari mayno. Qofka haddii taas kugu jirto, waxaad ogaataa leylatu nisfi min Shacbaan, habeenka Alle subxaanahu wa tacaala dadkao dhan uu u dembi dhaafayo, adiga kuma jirtid. Maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa loo baahan yahay qofka an yastalixa maca ikhwaanihi, walaalihiisa inuu la heshiiyo, uu waxa weeye cafis weydiisto. Waxaa loo baahan yahay wax kastoo lagu sameeyey ama xiqdi ah ama xumaan ah inuu waxa weeye cafiyaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaad Ramadaan gasho adigu qalbigaada uu saliim yahay. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa la weydiiyey, man khayru nnaas, dadka yaa ugu khayr badan? Markaasuu yidhi, khayru nnaasi dulqalbi almakhmuum. Riwaayaadka qaarna dulqalbi almaxmuum buu yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, kan qalbiga wanaagsan, alladii laa ghilla fiihi walaa xasada walaa isma walaa baqi, qalbiga aan gardaro ku jirin, xasad ku jirin, dembi aan ku jirin, baqyi aan ku jirin, qalbigaa wanaagsan weeye dadka ugu wanaagsan. Sidaa daraaddeed waxaa Alle subxaanahu wa tacaala uu u dembi dhaafayaa qof kastoo xiqdi aan ku jirin, qof kastoo waxa weeye walaalkiis muslimka aan waxba u qabin. Kuwaas way kuwa Alle subxaanahu wa tacaala uu soo dhoweynayo. Bishaa markay kala baranto ee waxa weeye nisfiga ahaato, markaasuu Alle subxaanahu wa tacaala u dembi dhaafaya dadkao dhan. Dhammaanteen waanu jecelnahay inuu Alle subxaanahu wa tacaala noo dembi dhaafo oo aan noqono kuwa waxa weye Alle subxaanahu wa tacaala u dembi dhaafay. Laakiin ka waran haddaa walaalkaa weli wax u qabto? Waxaa labada qof fiican qofkii salaanta ku bilaabo oo yidhahdo, war aanu iscafino, war wixii dhacay aanu iscafino, oo kadibna waxa weeye kibirkaada iyo qayaalada kugu jirto iyo waxa weye santaagaada dhinac iska dhig, waxba ku tari maayaan. Waxa weye walaalkaa u tag, ka cafis dalab, oo waxa weeye adigoo wanaagsan oo Ramadaanka waxaa isu diyaarisaa gashaa, adigoo Alle subxaana wa tacaala ku aqbalay, qalbiga xumaanta iyo waxa ku jirana ka tegey. Laakiin habeenkan sidoo kale wax badan baa dhaca, axaadiis badan baa la soo wariyey. Axaadiistaa la soo wariyo badanna qaar in badan waa axaadiis mawduuca ah, qaar badanna waa axaadiis daciifa ah oo odhanaya haddii la gaaro nisfi Shacbaan fasuumuu nahaariha waquumuu leyliha, habeenka waxaa weeye Shacbaan waxaa weeye 15-keeda waxaa weeye istaaga, maalintaana sooma. Xadiiska waa xadiis mawduuc, ma sugna, kuma soo aroorin in maalintaa keliya la soomo xadiis saxiix ah, kuma soo aroorin in habeenkaa keliya la tukado xadiis saxiix ah. Diinta islaamkana diin ma aha xaflada ah, diin dabaaldeg ah ma aha, waa diin camal ah. Waxaad samaynayso qalbigaada adigoo muslimka waxaad u baahantahay in lagu diyaariyo, in soonka aad badisid, habeenkaas Alla u soo istaagtid. Ma aha leylatu nisf min Shacbaan baa la gaaray, hala kariyo cunto, Hala imaado, waxa hala ducaysto, hala tukado, kadibna beri subaxi meeshii a ka soo bilowdo. Ramadaan baa soo galay, habeenkii 27-kaa la sugayaa, habeenka aanu ducaysano, waa la ducaystay, aanu tukano, haddana meeshii a ka sii bilowdo. Mawliidkaa yimaade, nebiga aanu ku salino, maalinta nebiga lagu saliyo, hala weyneeyo, cunto hala kariyo, aanu ka socono. Israa wa Micraaj baa la gaaray, aan weyneyn Alle subxaana wa tacaala, nebiga aan ku salino. War diintu maaha diin mawaasim ah, diintu maaha diin xaflado lasku imaado cunto la cuno. Diintu waxay u baahan tahay camal, waxay u baahan tahay cibaado, waxay u baahan tahay ikhlaas, waxay u baahan tahay waxaad samaynaysa inaad Alle uga dayato. Ma aha inaad waxa adiga kula fiican aad la timaado oo la samayso. Diintu xaflado iyo wax lagu ma aha, waa diin waxaa weeye cibaado ku salaysan, waa diin u baahan in wixii aad samaynaysa istimraariya aad joogtaysaa loo baahan yahay. Hal habeen aad cunto iyo beriis cuntoy, kadibna aad duceyso, Ilaahu noo duceeyey sheekhow, kadibna sheekhii uu duceeyo, xoogaagiisana la siiyo, meeshiina laga sii wado xaaraantii iyo bidcadii iyo wixii kale lagu jiro ma aha. Ee Alle subxaana wa tacaala aan ka baqano, ee Alle xaggiisa aan u noqono. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga aqbalo dhammaanteen. Bisha Ramadaanna aan noqono kuwii ka faa'iidaysta, kuwii si wanaagsan uga faa'iidaysta oo sooma habeenka 15-ka. Wax khaasa kuma soo arorin, laakiin waxa weeye maalinta 15-ka ah. Laakiin haddaad soonto ayaamulbiid oo 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka, khayr badan baa kuu sugnaaday oo kuu soo hoyday. Haddii maalmaha kale aad ku xujisana waa khayr, haddii dembi dhaafka aad badiso waa khayr, istikfaarta aad badiso, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, dikriga Allah haddaad badiso waa khayr, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, qur'aanka haddaad badiso waa khayr oo aad aad u akhriso si Ramadaan loo gaaro, aduu qalbigaada uu dhismay, iimaankaadana uu kor u soo kacay, khayrkan aad ku jirto kii Ramadaanka kuugu xigaayo. Ilaahayna dhammaanteen ha naga aqbalo.